Madaxweynaha waddanka Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan, ayaa waxa uu sheegay in uu u taagan yahay sidii loo heli lahaa, loo dhisi lahaa, loona hirgelin lahaa dowlad ay iska leeyihiin dadka reer Falastiin. Waxa uu sheegay inuu ka soo horjeedo xasuuqa ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Isagoo Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen dadyowga waddamada kala duwan ku nool, balse asalkoodu ay Turkida yihiin, oo ka dhacaya waddanka Azerbaijan, ayaa uu si adag oga hadlay arrimaha ku saabsan reer Falastiin iyo marinka Gaza, halkaasi oo ay isugu yimaadeen dadka asal ahaan ka soo jeeda Turkida oo qaarado iyo waddamo kala duwan isaga imaaday, islamarkaasina la sheegay shir sanadlaha oo mar walba ay iskugu yimaadaan dadka asalkoodu Turkida ay yihiin in uu ku saabsanaa ama uu ahaa isla shirkii ay isku iman hayeen oo sanadkan asaguu ka dhacayay waddanka Azerbaijan, ayaa Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan waxa uu ka dalbaday dadka Turkida asalkoodu uu yahay meel kasta oo ay ku nool yihiin iyo waddan kastaba in ay ka qayb qaataan, ayna noqdaan xulufo garbaha is haysata oo dib u dhiska dadka reer Falastiin iyo dhulkooda garab taagan oo dhinacyada haya. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan sii socon doonin dhiigga badan ee daadanhaya, xasuuqa macnadarrada ah iyo in loo taag sheegto dad shacaba oo aan waxba galabsan. Waxa uu sheegay inuu soo dhoweynhayo heshiiska hadda la wado ee uu hindisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaasina ka kooban 20-ka qodob. Waxa uu sheegay in heshiiskan uu saldhig iyo candhadhig u yahay sidii loo hirgelin lahaa dowlad ay Falastiin iska leedahay, islamarkaasina ay caalamku garab istaagaan, maadaama oo dhibaatada dhulkaasi ka dhacaysay ay salka ku haysay in Israa'iil aysan ogolayn dowlad reer Falastiin ay leeyihiin in la helo. Dhibaatada Bariga Dhexe oo dhan ayaa yaraan haysa markii laba dowladood oo isku garab yaallo ay noqdaan. Waxaa qorshuhu uu sheegahayaa in gacanta lagu hayo dowladda Falastiin inta ay iyadu isku filaansho ka gaadhahayso. Waan uga mahadcelinhayaa dhinacyada dagaalamaya in ay wada oggolaadeen. Ururka Xamaas ayaa soo dhoweeyey in ay la dhiso dowlad ay dadka reer Falastiin leeyihiin. Israa'iilla waa ay oggolaatay. Taasina waxay muujinaysaa sida cid walba dagaalkii iyo dhibaatadii ay uga daashay. Annagu haddaanu nahay dowladda Turkiga, waxaanu ku bixinaynaa kharash, maskax iyo maal intaba, annaga oo garab taagan dadka walaalaheena ee reer Falastiin ilaa iyo intii cagahooda ay isku taagahayaan. Waxaanu nahay walaalahooda oo gacanta koru haya. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dunida oo dhan ay tahay dhibaatadani mid u taalla, dadkaasna ay dunida oo wada aragta hoostooda sidaasi loogu galay, aana hadda qorshahan la fashilin oo cid waliba ay u istaagto. Si kasta oo noqotaba, dhegaystayaal, arrimaha dhismaha dowlad Falastiin ay leedahay ayaa dunida meel fiican xilligan ka maraya, waxaana wada waddamada reer galbeedka. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay maalmo ka hor inay bixinayso kharash kasta oo dib loogu dhisahayo magaalada Gaza. Qaramada Midoobay war ay maanta soo saartay ayay ku sheegtay in magaalada Gaza guryaheedu ay burbureen wax ka badan 80%. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in ay dhinteen dad gaadhaya 67,000 oo qof oo ah dad shacaba oo dumar iyo carruur u badan. Waxaana ay sheegtay Qaramada Midoobay in wixii ka dhacay Gaza uu yahay wax musiibo ah oo dunida oo dhan khatar gelisay, ayna tahay mar walba in la sameeyo sidii waxaasi uusan u sii socon lahayn, mar dambena uusan u soo laabteen. Israa'iil lafteeda ayaa markay ku guuldaraysatay in ay guul ka gaadho amaba ay soo furato maxaabiistii 7-dii Oktoobar ee 2 sano ka hor ay ururka Xamaas gacanta ku dhigeen, way ku guuldaraysatay in ay soo furato. 2 sano iyo dheeraad dagaal Israa'iil ay waday ayay gaadhi weyday ama u suurtageli weyday in xataa hal shaqsi oo ka mid a maxaabiistii ay ururada iska caabintu afduubteen in ay soo furato. Dunida oo dhan midaas la yaab ayay ku noqotay, iyada oo Israa'iil dunidu ay wada garab taagan tahay, ilaa iyo waddamada Carabta xataa la sheegay qaarkood inay garab taagnaayeen, reer galbeedkoo dhan ay garab taagnaayeen, hub iyo hanti lagu daldalahayay marinka Gaza oo ah in yar oo kooban oo hub walba loo adeegsaday. Ay isku dayeen in 1 mitir oo kasta oo dhulkaasi ka mid a askari Israa'iili uu ku taagnaado oo uu joogo, ayaa haddana Israa'iil ay ku guuldaraysatay in ay soo furato maxaabiista. Ugu dambaynna waxay ku qasbanaatay in ay oggolaato, waa Israa'iile, in la dhiso dowlad Falastiini ah, iyada oo markaasi U muuqata in ay ka dhigan hayso sababta ay u ogolaatay in Xamaas meesha laga saarahayo. Annagu waxaanu rabnay in aan baabi'inno Xamaas iyo iska caabinta. Haddii kuwaasi meesha ay ka baxayaan oo dowlad reer Falastiin ay leeyihiin la dhisayo, dhib iyo culays naguma hayso, sidaasi ayay leeyihiin. Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax laga weydiiyey sida uu wax u socdo iyo cidda ay guul u tahay sida hadda ay wax u socdaan ayaa waxa uu yidhaahday sida tanna.
Israa'iil waxa ay haysatay wakhti ku filan haddii ay taageerada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Australia, European Unionka, Maraykanka, qaar ka mida wadamada Carabta oo buuxa ayay haysatay markii ay dagaalka Falastiin ay ku bilowday Israa'iiliyiintu. Hase yeeshee ee iyadoo oo intaasoo taageeraha haysata oo aan dhaliil kala kulmin wadamada Carabta, weliba kuwooda Khaliijka dhaqaalaha fiican haysta, oo aan culays siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed midna kala kulmin, in ay haddana Xamaas ka guuleysan weydo oo ay awood kusoo furan weydo dadkii Xamaas ay kasoo qafaasheen, waxay ku noqotay arrin adduunyadoo dhaniba ay kula yaabto Israa'iil. Haddana Israa'iil markii ay aragtay inay taageeradii reer Yurub oo dhan ay weyday oo 35% ka ahayd dagaalka ay ku qaaday Gaza, waxa ay iminka culaysku kusoo wareegay 100% inay dowladda Maraykanku damaanad qaada dhaqaalaha dagaalka Gaza ka socda iyo militarigaba, oo ay arrintaasina culays lixaadle ay ku noqotay dhaqaalihii Maraykanka iyo guud ahaanba sumcaddii Maraykanku ku lahaa ee guud ahaan Bariga Dhexe iyo caalamka Islaamka. Arrintani waxaa kaloo ay dhashay in wadahadal mooyaane in ay Israa'iil marnaba ku guuleysan weyday inay xataa 10% qof ay xoog kusoo furato, walaal.
Dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu shaaca ka qaaday qorshe uu ugu yeeray qorshaha nabadda Qasa. Qorshahaasi inkastoo aad mooday inuu ahaa mid hal dhinac ka raran, haddana dalal badan baa soo dhoweeyey oo kuwa Islaamka iyo Carabta. Xamaas inkastoo ay mabda ahaan aqbashay, haddana way ka gows adeeg. Hadda aan kula hadlayana ee wadahadallada ka socda magaalada Qaahira ee Israa'iil iyo Xamaas loogu kala dab qaadayo, halkee bay ku socotaa bay u malaynaysaa arrintaas?
Sida la socotaba, horta 20 qodob oo madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay waxaa ku jiray qodobo marka horeba ay diidanayd dowladda Israa'iil, oo number one ay ka ahayd mustaqbalka dowlad Falastiiniyiintu leedahay in wadadeedii maanta la bilaabo oo la xaadho, oo two state solutionka dowladda Israa'iil ay diiday in iyaguna iminka saxeexi doonaan in dowlad Falastiin ay leedahay lagu dhawaaqo, taasi oo ay aqoonsan doonto dowladda Israa'iil iyo Maraykankuba. Waana ujeedada keliya ee ay Xamaas u dagaalamaysay tan iyo maalintii la aasaasay, oo hadaf guula halka iyaga ugu jira. Israa'iiliyiintana waxaa ugu jira in Xamaas aanay ka mid noqon dowlad Falastiin leedahay oo la dhiso oo mustaqbalka timaada, oo ay iyaguna halkaasi guul ka raacdo, ay idhahdaan: "Xamaas baan la dagaalamayna, Falastiiniyiinta lamaan dagaalamayn, Xamaasna waan ka saarnay saaxadda siyaasadda iyo militariga labadaba." Arrintaasi markaa inay u noqoto guul joogto ah. Dhanka kale, walaalo, waxa qodobada ku jiray iyaduna oo ahayd in dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta lasii wada daayo dhammaantood, si culayska dowladda Israa'iil ay kala kulmayso dadka Israa'iiliyiinta ah ee gudaha jooga ee mar walba ku mudaharaadaya iyagana loogu qanciyo in ay Israa'iil kusoo guulaysatay inay dhammaan maxaabiisteedii kuwa nool iyo kuwa dhintayba lasii daayo. Labada qodob ee ugu muhiimsane labada dhinacba guusha u ah horta kuwaasaa ka mid ah. Dhanka kale, walaal, waxa ay diiday Xamaas oo weli iminka wadahadalku uu ka furan yahay waxa weeye Israa'iil inay garowsato inay dhammaanba ka baxdo marinka Gaza oo lagu wareejiyo ciidamo Falastiiniyiin iyo Muslimiin ah oo wadamada Muslimiinta ka yimaada oo amniga Falastiiniyiinta 100% suga, sidoo kalena damaanad u qaada dowladda Israa'iil inaanay kooxo jabhadaha intay ka dhashaan aan gantaalla halkaa lagaga soo ridin Israa'iil, oo labada dhinacba ay nabad ku wada noolaadaan. Labada qodobba marka si loo eego, Xamaas magaceeda in laga saaro mooyane mabda'eediiyo ra'yiga ay u taagnayd uu guulaystay. Dhanka kalena Israa'iil aragtidii ahayd inay Xamaas ay ka saaraan oo ay hubka ka qaadaan, labadoodiiba markaa iyaga win win situation ba halka labada dhinacba inay guulaysteen bay ayuu heshiiskani dhigaya. Laakiin hadduu midkood jabiyo heshiiska, maxaa ku xigi doona? Yaa damaanad qaadi doona? Marka iminka waxyaabaha laga wada hadli doona waxaa ka mid ah haddii ay Israa'iil dhankeeda heshiiska jabiso, awood ma u leeyahay madaxweynaha Maraykanku inuu ku kantaroolo dowladda Israa'iil ama uu kaga hor yimaado qodobadaasi uu ku cadaadin karo? Arrintaasina weli wax muuqda oo garantigaasi bixin karaa ma jirto, walaalo. Waxaad moodaa dowladda Israa'iil inay kaga awood badan tahay arrimaha Bariga Dhexe dalka Maraykanka.
Sida aad sheegtay, magaalada Sharmasheekh ee waddanka Masaarida waxaa ka soconaya wadahadallo dadban oo la rabo in lagu dhexdhexaadiyo Xamaas iyo Israa'il, oo ujeedkoodu yahay in lagu sii daayo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah ee ku harsan gacanta Xamaas.
Islamarkaana colaadda lagu soo afjaro halkaasi muddada 2da sana ah ka oogan. Maanta dabcan waxa ay ku beegan tahay 2 sano ka hor markii 7dii bisha Oktoobar ee sanadkii 2023kii ay Xamaas weerar ku ekaysay Israa'iil, markaasi oo dad ka badan 1200 oo qof ku dhowaad ay dhinteen, halka 251 kalena la afduubtay oo Qaza la geeyey. Fagaaraha la yidhaahdo Nova oo Israa'iil ku yaala ayaa dad badan ay isugu soo baxeen, kuwaasi oo sita ubaxyo iyo weliba shamacyo ay rabaan inay ku muujiyaan baruur diiqda dhacdadaasi ka dhalatay. Intii uu dagaalku socday, 67,000 oo qof ayaa lagu dilay marinka Gaza 2dii sane ee dagaalku halkaasi uu ka socday, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Dad 1 milyan ka badanna waxaa lagu qasbay in guryahooda ay ka barakacaan, sida Qaramada Midoobay laga soo xiganayo. Haddaba wadahadallo aan toos ahayn ayaa iyagu magaalada Sharmasheekh ka soconaya. Dad badan oo labada dhinacba ka tirsan, Falastiiniyiinta iyo Israa'iilba, ayaa iyagu waxay ka dhur sugayaan waxaa ka soo bixi doonaa wadahadalladaasi oo dabcan noqonaya rajadii ugu dambeysay ee xabad joojin laga gaadho colaadda halkaasi ka ogan. Haddii laysku afgartana, waxay noqonaysaa in la sii daayo lahaystayaasha Israa'iil ee gacanta Xamaas ku jira iyo weliba Falastiiniyiin tiro badan oo iyaguna jeelasha Israa'iil ku jira. Dadka sida weyn uga dhursugaya arrimahani waxaa ka soo bixi karaa shirkaasi Sharmasheekh ka socda waxaa ka mid ah haweeneydan oo lagu magacaabo Incaam Alwaxiidi. Waxa ay garab fadhidaa xilligan ay BBC da waraysigan siinayso qabriga wiilkeeda la yidhahdo Jihaas oo dabcan ku dhintay duqayna Israa'iil halkaasi ka geysatay. BBC da ayaa waxay uga warantay waxa ay ka naawilayso xabad joojin laga gaadho dagaalka Gaza.
Waxaan filaynay in dagaalku uu qaadan doonin wax hal bil ama 2 bilood ka badan, laakiin hadda waa 2 sano. Waa waqti aad u dheer. Ilbiriqsi kasta waxaan fiiriyaa wararka iyo waxa dhacay, waxaana ka baqayaa in xabad joojintani ay is-afgarad ku soo dhammaan weydo oo caalamkuna nagu soo laaban waayo.
Dhinaca kale, dabcan Israa'iiliyiinta ayaa iyaguna waxa ay indhaha ku hayaan waxaa ka soo bixi karaa shirkaasi. Dadka sida dhow arrimahan uga dhur sugaya waxaa ka mid ah dadka eheladooda qaybtood ay maqan yihiin. Waxaa ka mid ah ninkan oo la yidhaahdo Oxaad bin Ami. Waxa uu ka mid yahay dadkii lagu qabsaday weerarkii maalintaasi dhacay 7dii bisha Oktoobar. 16 bilood kadib ayaase laga soo daayey mid ka mid a godadka dhulka hoostiisa ee Xamaas leedahay, waxaana dabcan xilligaasi lagu sii daayey xabad joojintii ugu dambeysay ee dhinacyadu ay wada gaadhaan. Waxuu hadda ka mid yahay dadka u ololeynaya in la soo daayo lahaystayaasha ku harsan gacanta Xamaas. Waxa uu yidhi:
Tallaabada ugu horreysa ee looga baahan yahay inay dowladdu qaaddo waa sii deynta lahaystayaasha. Haddii aan la sii dayn 24ka saacadood ee soo socda, ma noolaan karo. Weli waxaan ahay qof lahaysta ah.
Nimcaanow, shirkan hadda Masar ka socda wuxuu ku saabsan yahay dabcan qorshihii nabadeed ee Maraykanka uu dabada ka riixayay oo markaasi ka dhan ah Gaza. Dabcan Trump oo uu ka hadlay arrintan, muxuu sheegay?
Kowsarayse, aad sheegtay, kulamada u dhexeeya dhexdhexaadayaasha ee Masaarida iyo Qatar waxa weeye kuwo aan dabcan toos ahayn oo dadban oo lagu dhexdhexaadinayo Xamaas iyo Israel. Magaalada Sharmasheekh ayaa ay ka socdaan maanta oo Talaada ana. Dabcan waa ay lasii wadaa oo lasii amba qaaday wadahadaladaasi. Warar ka soo baxaya oo warbaahinta Carabta, gaar ahaana kuwa Masaarida ah, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo Alqaahira Al Akhbaariya, waxa uu ku soo waramayaa in wax horumar ah oo xogaa roon laga sameeyey wadahadalada halkaasi ka socda. Shalay oo Isniin ahayd ayaa wadahadalkani uu bilowday oo waddankaasi Masaarida uu ka bilowday.